Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay miyaan dhegeyday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhidhaa hallaynayay ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow dhalasha waa yaab. Anaabay horaaban idinku sheegnayoo aniga iyo inta istiraahda dadka dad fara badan oo aad aan u saaxiibnayba waxay igu yidhaahdaan, baabo markaad cadhooto waxbaad caydaa. War muraayadda haddaanan kaaga soo dhex bixin waxa dhacaya, muraayadan aanu kaaga soo dhex bixi lahaynba. Muraayadan wixiibaa muraayad naga noqdayba. Waxa dunida dhacaya iyo dulmiga dhacaya iyo munaafiqadda dhacaysa iyo waxa dalkii ka dhacaya waa wada daawanaysaan. Ma wada munaafiqiin baa noqoteen gebigiinu? Ma wada ehelu naariin baa tii? Waa halkii cadda gudee. War waa halkii cadda gudee. Iminka ma wada ehelu naariin baa tihiin? Ma waxaad iminka naga dhaadhicinaysaa Muusow ninka nin dilay haddaad dhamaynaysa deerada u dil? Sow gacanta kuma haysaan? Haddaad gacanta ku haysaan, laba nin weligeed bay isdili jirtay. Ifkana in ragad baa dhib loo abuuray. Imakada tolona ka baxnaabaa laga yaaba inay balaayaba nala kulantaba. Waabaan u taaganahay had iyo habeen balaayada adduunyaaba la yidhaahdaa, laakiin cadaalad darradu waa wax xun. Haddaad dalkan duminaysaan oo duminaysaan oo beri iyo galbeedba ororinaysaan, war bal kuwa xaggaa ku dhintayna Allah u naxariisto labada dhanba, iyagana waan la socdaa. Wax iga qarsoon aniga saaka ma hayo. Bal haddaba Boorama tani weybay socotee, ha socotaba, waa loogu talagalay leena taniba ha socotee oo dhan walba waa arkaysaane. Dadkan aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan. Dadkan aan la hadlayo ayaan lahayn malaa duxiyo iimaan. Mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inan dantay waariyaa igu wanaag maaha. Waxyi iguma soo dego, buu yidhi Maxamed Mooge, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, meel dheer baa ka dayi doontaa biley tolle. Alla maxaan idinku yidhi, bari iyo galbeedba Muuse waa kugu ololaya. Sidan haddaad u sii socoto, bari iyo galbeed labaduba way ololayaan iyo dhexduba. Qof owna hana eersana dhow. War dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii ugu hor arkay Maxamed Moogahanaan ninkanaan dhegaysanaya dhintay hadda ee jannadiiska jooga insha Allahu tacaala. Hadda ninkanaan ka mid ahaa bif raggii yiri ee booday yiri, waar maxay soo wadaa? Anna waxaan ku leeyahay talow tal Muuse maxay soo wadaa? Markii hore Gooja Cadde ba hayde, talow ma Gooja Cadde labaad baa ka soo socda Boorama? Talow ma Gooja Cadde labaad ayaa Boorama ka soo socda? Waan idiin sheegay mashruuc la soo qaatay dalka lagu duminayo. Markay iswada nacdo ee iswada disho ee laysku dhufto Boorama iyo in Gabiley, ee laysku dhufto in Caynaba iyo Widha, ee laysku dhufto meel weliba olosho, ayuunba aayar la dhiibayaa garo, ayuunbaa aayar la dhiibayaaye. Ogow, waxaanse halkan maba hadli karaya saaka. Waxaanse Ilaahu yaan caytami. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, xumaanta iga ilaali, wanaaggana Ilaahuna garansii, gobonimada Ilaahuna garansii, garashada Ilaahuna garansii, kuwa miiqaanka liita Ilahu ha naga dhigin baa laydhaa. Aad baanu cadhaysnaa, dulmigaanan ka cadhaysnay. Ka war Ilaahay subxaana wa tacaala, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa nimanka? War ninka ninka dilay dee u dila, waxba waa intaas. Ummadda weerka cad xidhan, ummadda weerka cas xidhan, ummadda reer Boorame ee odhanaysa, ummadda dulmigan ma yeelinada haysa, ummadda ninka adeersow nin ma dili walaalkay dee haduuye u dil. Naftii naftisha waaba la dilaa. Waa qofku markuu doonayo inuu meesha wanaag ka sameeyo, markay doonayso inay Booramana olosheed, ummaddaa reer Booramana qaxiso, ummaddaa reer Booramana Gooja Cadde labaad noqoto, ummaddaa reer Boorama iyo hooyada masaakiinta iyo dadka iska yaalla iyo ummadaana aad doonayso saaka inay dabeete iyaduna olosho. Ilaahay ma ololiyo horta.
Laakiin midhka meesha yaallaa waa maxay? Midhka meesha yaalla intoo la tallaabsado oo la dhaqaaqo, dhag dhag dhag, haddaad inaan macaal celinayso, dhag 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 dhag, intoo la yaalla naayirkeen asaa la asturaa. Sheekaduba intaanay suuqaba gaadhin, raggii hore intay soo gaadhay. Beri baa waxa dhacday, ma habeen baa laba nin oonu ilmaadeernayo meel fadhiyay, mid xabad mid kaga dhacday bawdada, u dhaawacmay. Doqontiiba intaanay soo toosin baanu midna xidhnay, total baanu fadhinay 93-kii, midna waanu xidhnayba 92-kii ba ahayd. Midna saldhiguun baabaanu geynay, kii kalena dhakhtarkaanu geynay. Doqontuba intaanay soo taagan 12-kii habeenimaan arrintiiba dhammaynayba. War haddaad doonaysaan inay wax dhammaysaan oydaan dalka duminayn, oydaan olol gelinayn, Ilaahay olol idinku salidiya, dee idinkuma salidi. Bal tanlayay Gooja Cadda labaad noqone. War bal hadda eeganimayo, tanlayay Gooja Cadda labaad noqone. Wataa taladii Muuse. Haddaba kii codka siiyo aniga ma arkaysaa? Kii taageerayo aniga ma arkaysaa? Yaa ha oloshee sugmaye mayboolomana, ha oloshee sug, ha oloshee sug, dhexduna ha oloshee sug, xagad qaban. Waa haddaad doonaysaan, bal hadda eeg, waa haddaad doonaysaan ummaddan iyo dalkan aad danka leedin weeye. Haddaydaan danka lahayn ood ololinayso, ood ummaddii iibisay, ood meel walba dagaal gelinayso, ood xaggan iyo Gabiil inay isku dhufanayso, ood Samaroon iyo Isaaqa kale isku dhufanayso, ood xaggan iyo isku dhufanayso Habar Jecel iyo kuwii kale, ood isku dhufanayso Bari iyo Ceergaabo, oo la doonayo adduunkani inuu ololo. War waxba ha noolinina, dhaaf dadka, waxba ha ololinini ummaddan masaakiinta, waxba ha ololinini ummadda, aayar dhaaf. Iimaanka Alla idinka qaadiyey, Saylic iyo Muuse iyo wixiinuba. War ummadda dhaafa, xukuumaddiin inay ummadda xukuumaddiin inay dhaafa, iimaanka Alla idinka qaadiyey. Waxaan hadalkan uga tacsiyadaynaya ninkaa dhintay, Allah u naxariista baan ley. Waxaan waxgaradka halkan ooga soo tabinayaa reer Boorama. War ninkii ninka u dila uun, ummaddana dejiya. Dhibaatada gaadhaysa masaakiinta iyo waxa gaadhaya ummaddaanu annagu garanaynaa. Wuxuu dagaaliyey baanu garanaynaa, waxay nabadi tahay baanu garanaynaa, waxay gobonnimo tahay baanu garanaynaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dhibaato horteed baa la qabtaaye. Nin bay maraysaa maantii, ninka ninka dilay uunu dila, dadka iyo ummaddana dejiya. Sidooda horey u cadibnaayeen, sidooda horey bilaa cadaalad oo ahaayeen, sidooda horey wax u tirsanayeen, sidooda horey u bilaa biyo ahaayeen, sidooda horey u bilaa leydh ahaayeen, sidooda horey ummadda reer Somaliland ee sharafta leh ee karaamada leh ee xisiga leh halkaa ku cidiban hayde. Ninka ninka dilay u diliya, ummaddana dejiyeen. Meo dee Gooja Caddaan labaad inagu noqonay. Waa aragtaan reer Buuramow, oo waa aragtaan reer Soolow, oo waa aragtaan reer Hargeysow, oo waa aragtaan Gabiilay tani inay ololayso, waa aragtaane. Yaa halkan dhexdan ayaan kuwii carruuraa laga laayay idinka cunayne. Muuse olol buu wadaaye, olol iyo godob buu wadaaye, odob iyo hulul buu wadaaye. Wallaahi barta ku jabaysaan Isaaqoo waxa jooga Muuse. Wallaahi halka ku ololaysaan waxa jooga Muuse. Wallaahi halkay Somaliland ku jabayso waxa jooga Muuse Bixiyo xukuumaddiisa. Wallaahi maalin kale aad garan doontaa. Maanta waan hadlayaa, maalin kale ayaad horta. Anigu ma naxo, haddaan naxayana waa naaxira. Intan oga Ilaahay balaayo iga soo badbaadiyey. Waxaase kuu sheegaya, ragna waa iska cilaaqaan, ragna waa iska cilaaqaanaa. Ragga soo saaray baanay war shishka yaa lagaga horray, dhacas dhacas ku dhalay. Waa ina diin qaar ku leeco ninkii soo saaray baan ahaa, ama fooqaadayna bootayna geli widhayna geli widha ninkii soo saaray baan ahaa. Fooqayna ina diin qadhaadh yaan lagaga horrayn dhikadiisa yar gasii bahasha. Wallaahi hadday ka dhacdo, oy meel walba ka dhacdo, oy meel walba ka dhacdo, ragga qaar iska xejinaya baa jira. Qaarna waxaan ka yaabaya inay ku soo toosaan. Macalkuwii carruuraad ka laysay baa ku dayday iyo Muusow, macalkuwada carruurahoodii laysay. Marka hadalkii muxuu ku dhayi? War dhexduna waa ololaysaa baan u malaynaya. Gooja Caddana waynu ogeyn oo wada ogtiin meydkiiyo dhaawaca iyo waxa yaallaba. Booramana waa ogtihiin maanta.
Sheekaduna way iska dhan tahayoo Muuse hadday ka dambayso aniga isoo doonta, walaa xisbigiinna, walaa gebigiinna, walaa ummaddan la hadlayo. Bal idinku midhkaaga qora, ila qofka waxbaa laga qoraaye, qofka lama dhegaysta uun. Waxaan kuli wax inaguma soo dego, waxna nababa seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Sansaanta roobkaanu naqaan, sansaanta colaadaanu naqaan, sansaanta jacaylkaanu naqaan, sansaanta geelaanu naqaan. Haddaba le raadka geelaanu naqaanaa buuri meydhacay.